Aayadaha halkaa ka muuqda, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, iyo walan tarda canka alyahuudu waannasaara xataa tattabica millatahum, iyo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd. Haddaad aayadaha u taqaanay in loo daliishado inay yuhuud iyo nasaaradu ay cadowga Ilaahay yihiin, adeerow, waa khaldan tahay. Aayadahaasi macnihii iyo mawduucyadii ay lahaayeenba waa laga kaxeeyey, siyaasad ahaanna waa loo isticmaalay, adigana daacadnimadaada iyo diin jacaylkaaga baa laga faa'iidaystay. Marka waxaan kula wadaagayaa aayadahani haba yaraatee mawduucyada loo adeegsanayo iyo macnayaasha la saarayo inaanay la xidhiidhin. Caddayn baan kula wadaagayaa, daliilaan kula wadaagayaa, kitaabkaynu ku noqonaynaa. Intaa ka bacdi markaad daliilada aragto, caddaymahaana aragto, haddaad sidaadii hore usii daliishanaysana aday kuu taallaa, haddaad dib isugu noqonaysana adigay kuu taallaa. Marka horeba si aynu u fahanno macnaha aayadahan waxa laga wado, waa inaynu fahanaa kitaabkan Ilaahay in uu Ilaahay sharaxay oo aanu u baahnayn sharax kale oo dibadda uga imanaya. Bal aayadahan ila dhowr: walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqawmin yu'minuun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu u keennay kitaab aanu cilmi ku sharaxnay, wa tafsiila alkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Sharaxaas iyo tafsiilkaasina inuu Ilaahay ka yimi shaki kuma jiro. Afa kayra Allaahi abtaqii xakaman wa huwa aladii anzala calaykum alkitaaba mufasala. Waxaasoo aayadood iyo qaar kaloo badanba waxay caddaynayaan inuu kitaabkaa Ilaahay sharaxay, sharax kale oo dibadda uga imanayana aanu u baahnayn. Taas horta madaxa iigu hay. Marka aayadahani waxay noo sheegayaan inuu kitaabku sharaxan yahay, laakiin sade sharaxii waa inaynu aragna kitaabka siduu u sharaxan yahay. Haddii kale waxay noqonaysaa aayadahan sharaxa ka sheekaynaya wax macnaayo ay leeyihiin inaanay jirin. Markaa markaynu kitaabkii dib ugu noqonno, sharaxa aad kitaabkii ku arkaysa ee imaka aynu hayno baynu tusaale ka bixinaynaa. Suuratulfaatixa aynu qaadanaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim. Su-aal baynu weydiinay ah: Arraxmaan waa maxay? Waa ayo Arraxmaan? Bal Ilaahu noo sharax. Suuraddan oo suuratu Arraxmaan la ydhaha baaba jirtaba. Arraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Arraxmaan waxa weeye qur-aankuu baray, insaankuu abuuray, bayaankuu baray. Wakaa uu ku sharaxaya. Anagaa wada imaka gaadhiga, isagaas wada, waa automatic wey. Maaliki yowm ddiin. Yowmuddiinku waa maxay ba haddana isweydiin. Tafsiilkii ba haddana lagu sheegaya. Wamaa adraaka maa yowm ddiin, uma maa adraaka maa yowm ddiin. Yowmuddiinka maxaad ka taqaana? Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowmaidin lilah. Yowmuddiinku waxa weeye maalinka aanay nafna naf kale waxba u tarayn, amarkana uu Ilaahay la wareegayo. Oka tafsiilka waa kaa tafsiilkii uu Ilaahay lahaa walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin, kaa weeyaad arkayso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaanu ku caabudaynaa, Ilaahu adaanu ku tala saaranaynaa. Su-aal: Ilaahu seenu kuu tala saaranaynaa? Isagiiba haddana tafsiilkii: istaciinuu bisabri wasalaati. Waxaa igu tala saaranaysaan salaada iyo sabirka. Haye, Ilaahow sidee baanu kuu caabudaynaa? Wa an icbuduunii haadaa siraadun mustaqiim. Waxaad igu caabudaysaan jidka toosan. Haddana markaasaynu nidhi ihdinaa siraada almustaqiim. Ilaahow waxaad nagu hanuunisaa Jidka toosanba soo kugu caabudinina maaha, nagu hanuuniba Ilaah. Jidka toosanna muxuu yahay? Siraad almustaqiimkii haddana lagu sharaxaya. Qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narsuqukum wayaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badan walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluqa ashuddah وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف الله نفسا إلا وسعها وبعهد الله وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. إلهي انتو وحي وكا حارانتنميسا kugu soo tiriyo. Ilaahay ha u shirki samayn, dadka ha laynin, waalidka ha caasiyin, ha sinaysanin, miisaanka ha khaldin, dadka masaakiinta xoolaha ka qaadan. Ayaa waxa uu Ilaahay ku leeyahay, haddii aanad intaa samayn, siraad almustaqiimkayga weeye. Wa anna haada siraadii mustaqiiman fattabicuuhu. Wakaa siraad almustaqiimkii sharaxiisii, maaragta tafsiilkiisi waa kaa: siraad aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Halka hadda dhibaatadu ka taaganta halkaa weeye. War hadda ma arkayseen aayadahaas oo dhan sharaxoodii? Soo maydan soo arkayn? Aayaddanna qofku markaad akhriyaysa waxaad leedahay, Ilaahow, waxaan kuu ducaysanayaa siraad almustaqiimkaa kuwii aad u nimcaysay ee aad ku hanuunisay, Ilaahow anigana igu daba qabo. Aayadda qeybteeda hore intaasay ka hadlaysaa. Qeybta dambe, kuwii siraad almustaqiimkaa ka baxa ee loo cadhoonayo, Ilaahow waan kaa magan galay. Kuwii siraad almustaqiimkaa ka luma, wala daaliin, iyagana Ilaah waan kaa magan galay. Aayaddu intaasay ka hadlaysaa. Halkaa markii marayso waxaa laysku qabsaday kuwa loo cadhoonaya waa iyo kuwa lunsanina waa iyo. Wadaadadu markaa waxay yidhaahdeen kuwa loo cadhoonayaa waa Yuhuudda weeye, kuwa lunsanina waa Nasaarada. Xadiiskan baana noo daliila, nabigaana laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Warku waa kaa. War wadaadow, adeerow, suga, kitaabkii baan dib ugu noqonaynaa, tafsiilkii kitaabkaynu dib ugu noqonaynaa. Meeshan waxaa laga hadlaya waa siraad almustaqiimkii. Ilaahay maynoo sheegay haddii aad qof disho siraad almustaqiimkaad ka baxaysaa? Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Maye, waa inoo sheegay. Haddaba kuwa loo cadhoodayna ka mid baad noqonaysaa. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi. Waka tafsiilkeedu waka. Ilaahay maynoo sheegay haddii aad sino iyo faaxisho la timaado siraad almustaqiimkaad ka baxaysaa? Maya, waa inoo sheegay. Kuwa loo cadhoodayna ka mid baad noqonaysaa. Waalkhaamisata ana qadaba allaahi calayha in kaana min asaadiqiin. Kuwa lunsanna waa maxay? Ilaahay maynoo sheegay haddii aad Ilaahay u shirki samayso siraad almustaqiimkaad ka baxaysaa? Haa, Ilaahay waa inoo sheegay. Kuwa lunsanna waad ka mid noqonaysaa. Waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciida. Wakaa tafsiilkooda aayadihii wakaa. Markaa sida aayadaha ka muuqata, Ilaahay dadka caam ahaan buu la hadlayaa, laakiin gruub gaara ka hadli maayo. Qofku amba mu'min ha noqdo, amba yuhuudi ha noqdo, ama nasraani ha noqdo, qof kasta oo waxa weeye qof dila, dee siraad almustaqiimkii waa ka baxay. Khayrilmaqduubi calayhimna isaga weeye. Qof kuwa loo cadhoonayana waa ka mid noqonaya, amba caddaan noqo amba madow noqo. Qof kasta oo waddada Ilaahay ka lumana isagana waxa weeye wala daaliin weeye. Dadkeena Soomaalida ah ee waxa weeye islayn dadka laynaya khayrilmaqduubi calayhim bay ka mid yihiin. Kuwa Yuhuudda ee dadka laynaya iyaguna khayrilmaqduubi calayhim bay ka mid yihiin. Kuwa Nasaarada dadka laynaya, everybody, qof kastoo wax dila waa khayrilmaqduubi calayhim buu ka mid yahay. Markaa su-aal muhima meeshii taalla. Wadaadadii waxay leeyihiin waa Yuhuudda iyo Nasaarada, Laakiin tafsiilkii markaynu ku noqonno, tafsiilkiina wuxuu hadlaya si caama, wadaadkiina dad gaaru ku shaambadaynaya. Wixii balla isqabadsi, wadaadu adeer isqabadsi. Kitaabkan waxaad leedahay nebigaa keenay calayhi salaatu wasalaam, isla kitaabkii uu la yimi wax ka hor imanaya ayuu nebiga sheegayaa baad noo sheegaysaa. Bal adigu isqabadsi, sheekh. Waxaynu usoo gudbaynaa walan tardaa canka alyahuudu wanasaara xataa tattabica millatahum. Aayaddani wax siyaasad la xidhiidha haba yaraatee ma aha. Waxa ay ka hadlaysaa si toosa, waxay ula hadlaysaa dadka mu'miniinta ah iyo dadka yuhuudda ah iyo dadka nasaarada ah. Waxaanay ka hadlaysaa millada. Milladana innaguna waxaynu u naqaanaa diinta, laakiin arrinkaasi way naga khaldan yahay. Milladu macno gaari leedahay kitaabka, diintuna macno gaari leedahay, islaamkuna macno gaaruu leeyahay. Markaa macnayaashooda iyagoo faahfaahsan marka aynu mawduucyada ka hadlayno baynu ka hadli doonaa. Laakiin milladu si gaara waxay uga hadashaa takaaliifta sida soonka iyo salaada iyo kuwa. Yuhuuddu waxay leedahay soon gaara, salaad gaara, sidoo kale nasaaradu. Sidoo kale innageenan mu'miniintaana dee salaad iyo soon gaara oo kuwooda ka duwan baynu leenahay. Marka aayaddu waxay leedahay yuhuud iyo nasaaradu kaa raali noqon mayaan ilaa aad soonkooda iyo salaadooda la tukato oo masaajidkooda aad tagto. Adiguna sidoo kale dee ka raali noqon maysid ilaa ay waxa weye kaaga imaadaan. Aayaddu macnaheedu iyagoo kooban intaasi ka hadlaysa, wax siyaasad la xidhiidha ma aha. Iyadoo intan ka faahfaahsanna waynu u iman doonaa. Waxay noo soo hadhay aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Aayaddani waxay la hadlaysaa dadka mu'miniinta ah, gaar ahaan dadka weliba ulul amriga ah ee dadka hogaaminaya, gaar ahaan dadka sharciga samaynaya. Dadkaasaa la leeyahay sharciga yuhuudda adeerow ha qaadanina, sababtoo ah sharciga lagu soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka duwan yahay sharcigii lagu soo dejiyey nebi Muuse calayhi salaam. Sharciga nebiga lagu soo dejiyey waa caalami, qul yaa ayuha annaas inii rasuulullahi ilaykum jamiica. Sharciga nebiga lagu soo dejiyey waa raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Laakiin sharcigii lagu soo dejiyey nebi Muuse calayhi salaam isagu caalami maha, reer Banu Israa'iil baa sharcigaa loogu talagalay. Sidoo kale sharcigiisu naxariisi kuma jirto. Tusaale ahaan, sharciga nebi Muuse haddii qofku sinaysto rajmi baa ku waajibaya, laakiinse sharciga nebi lagu soo dejiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu sinaysto waa jaldi. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Marka aayadahan iyagoo inta ka faahfaahsan iyo mawduucyadan waa laga hadli doonaa haddaanu noolaano, haddii kalena dad garanayaa uu iman doone. Intaa markaan intaa kaga nimaadno, 2000 iyo 2006-dii meelaha markii Muqdisho ay qabsatay wadaadadu, shareecadaa la leeyahay shareecada yuhuudda ha isku xukumina, wadaadki isagaaba dadka ku xukumayay oo dadka ku rajminayay oo shareecada yuhuudda rajmigu. Isla isagii shareecadooda sitay baa haddana imanka qayla halkaa la fadhiya oo yuhuuddii kule waa cadowgayga. War shareecadoodii baa sida tahay. Wadaadkii yuhuuddii wuxuu ku eedaynayaa in ay kitaabkii Tawraad bedeleen. Isagii wa inagan imanka halkan ku hayna isagoo kitaabkii bedelaya oo macnihii iyo mawduucii ka kaxaynaya. Wadaadkii wuxuu leeyay sunnadii nabigaa sitay calayhi salaatu wasalaam, nabigan ku salliyaya. Isla isagiiba haddana nebiga caayaya. Nebigu ciyaal buu kufsaday, nebigu ku gaajoonayey, nebigu sarajoog ku istaagi jiray, nebigu injir buu lahaa, khuraafaad iyo khiyaali buu akhriyaya. Markaa wadaadow adeer, markee waalan tahay? Ma markanaad nebiga caayaysaad waalan tahay, mise markanaad nebiga ammaanayso?